Komishanka xakamaynta HIV AIDS ayaa barnaamijka Baraarug, oo ah barnaamij wacyigelineed oo bulshada lagaga wacyigeliyo xanuunka HIV AIDS, waxa ay magaalada Hargeysa kulan wacyigelina ugu sameeyeen guddiga baslayaasha caasimadda Hargeysa. Komishanka xakamaynta HIV AIDS ayaa guddiga baslayaasha faray sidii ay dhinacooda uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijka wacyigelinta ah ee bulshada lagaga wacyigelinayo xanuunka HIV AIDS. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka ee komishanka xakameynta HIV AIDS, Maxamed Xaaji Yaasiin. Waxaanu ka warbixiyey faa'iidada kulankan uu leeyahay iyo sida loo baahan yahay in bulshada loogu wacyigeliyo ka hortaga xanuunka HIV AIDS.
Komishankan xakamaynta waxay aada inta badan xoogga u saartaa siday isu gaari lahayn iyaga iyo bulshadooda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo laga wacyigelinayo xanuunkan oo siyaabo fara badan oo ku yimaado ay jirto. Sidaa darteed waxaynu doonaynaa, waxaad tihiin oo maanta shirkan idinkan idinku qabtay wacyigelintan, sidii aynu isu soo gaari lahayn ee komishinkana ugu wada shaqayn lahaydeen. Horena umay dhicin in komishinku idin qabto kulan noocan ah amaba uu idin soo gaadho. Sidaa darteed waxaanu doonaynaa in maamul daadejin la sameeyo oo ilaa halka u hooseysa, miyi iyo magaalo, in la gaadho oo wacyigelintaasi naga gaadho, oo xanuunka inta qabta iyaga laftigoodana aan la takoorin, maadaama maanta dawadii dee alxamdulilah dawo loo helay xanuunkii oo fayraskii jidhka dilayey uu noolaynayo, laakiin mushkiladda taale waxa weeye fiditaanku isagu dheeryahay xanuunada kale. Sidaa darteed waxaynu doonaynaa jiilka soo koraya iyo intayna bad qabta inaynu isgaadhsiino wacyigelinta, oo messageka maanta halkan aynu ku qaadanna insha Allahu tacaala uu noqdo mid idinkuna aa gudbisaan. Waxaananu doonaynaa haddaanu nahay komishinkii xakamaynta qaranka xanuunkan HIV AIDSka, oo uu guddoomiye ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aada og tihiin ahmiyadda weyn ee halkaa sida loo siiye aad u dareemi kartaan, si xaaladda loola socdo oo qarankan iyo dadkiisa iyo wixii soo kordhaba looga badbaadiyo, loo wacyigeliyo. Badbaadadana Ilaahay baa hayaa, laakiin innagu waxa weeye inaynu waajibkeedii gudano oo aynu isu sheegno fariintii wacyigelintahayd. Qof waliba markaa isagu dee dhowrsanaantiisa iyo hawshiisa iyo siduu dee isu maamulayo, macal kuwuu mas-uulka ka yahay uu ka warhayo ayaa la doonaya insha Allahu tacaala. Cidduu xanuunku asiibayna waa qadaro, qadarku de intaa waa soconayaayo, dee cidna qaban kari mayso, laakiin cidduu asiibay dee waxaa la doonaya inay dawada si wanaagsan u qaadato oo aanay ka xishoonin oo aanay dee xanuunkaa qarsanin, maadaama maanta awal aan loo hayn dawo, se maanta loo hayo dawo, inaynu dawadaas ay qaataan 3 bilood oo joogta. Hadduu qofku si wanaagsan u qaato, wuxuu noqonayaa in uu normalkiisii ku soo noqdo, xanuunkaa laftigiisuna aanu aada ugu sii fidin, oo unugyadii uu leynayay iyo jidhkii uu guraayey sidiisiibuu usoo noqonaya. Maanta la kala garan maayo kii xanuunka qabay iyo kii aan xanuunka qabin. Sidaa darteed waxaan doonaynaa, maadaamaad tihiin lafdhabartii Jamhuuriyadda Somaliland, maadaamaad tihiin lafdhabartii caasimadda ee u kala ooshkaysay degmooyinka iyo xaafadaha ballaadhan, bulshaduna ay ku xidhan tahay saqiir wa kabiir, inaad insha Allahu tacaala nala shaqaysaan oo fariimaha wacyigelinta aad gudbisaan, ood baabuurta insha Allahu tacaala istiikaro noogu dhejisaan, halka saadka markiiba laga eego efo yar aanu soo agdhigno annaguna insha Allahu tacaala, oo fariintii wacyigelintahayd si dadkeennu ay u toosaanoo. Barnaamijkan waxaa la idhahdaa Baraarug, waynu toosinaynaa dadkii oo waayo maanta dee idinku darawlin baad tihiin oo waxaad xaalad kastoo jirtaba waad la socotaan, waa og tihiin. Markaa kolley message kastoo markaa yimaadaba, dee tanna waa badbaadadii qaranka iyo dhalinyarteenna iyo jiilka soo koraya iyo jiilka jooga innagu aynu weynahay iyo kuwaynaga sii waaweynba inaynu fariintii wacyigelinta gaadhsiino. Sidaa darteed waxaan doonaynaa iskaashatada basaska Hargeysa ee ballaadhan ee sida fiican u shaqeeya in commissionkana ay ku soo xidhmaan, wixii wacyigelina iyo wixii fariinana aada nagala shaqaysaan, oo sida aan idiin sheegnay stiikaradana aad ku dhejisaan. Lambar gaaban baa jira oo loogu talagalay wixii markaa information u baahan iyo habka la talinta oo consulting hotline la dhahdo. Hotlinekaasi markaa wuxuu idinkala talinayaa qaab su-aal kastoo aad weydiisaanba si cilmiyeysan oo caafimaad qabta ayaan idinku jawaabayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga baslayaasha caasimadda Hargeysa. Waxaanu sheegay inka guddi ahaan ay soo dhoweynayaan kulankan, waxaanu u mahadnaqay komishanka xakamaynta HIV AIDS.